Xukuumadda Somalilan iyo sidoo kale axsaabta mucaaridka ee Somalilan ayaa si rasmi heshiis uga wada gaadhay khilaafkii ka taagnaa guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani ayaa heshiis rasmiya ka gaadhay doodda asxaabta mucaaridka ay ka qabeen guddiga cusub ee doorashooyinka iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Shir ballaadhan oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somalilan ay ku yeesheen madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay goobjoog ka ahayeen xubnaha hoggaanka ugu sarreeya xisbi muxaafidka Kulmiye iyo xubno ka mid ah asxaabta mucaaridka, iyo qalinka si rasmiya loogu dogay heshiis afgaradba waxaa laga gaadhay khilaafka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo guddiga komishinka doorashooyinka.
Iyo cadaawad waa laga saara. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay inaan Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garaynayn baahidoodii, inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaan kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax ale waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wada jir.
Curunta heshiiskan maanta ayn hor yaalla, kaasoo suurtogeliyey inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno, iyadoo xalku yahay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Laakiin maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntanno sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto.
Sharciga ku murano aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan beritaa la noolaan saa damba hawsha la wadaya war xeerka aan ilaalin baa wixii aad igu qoonsataa. Intaa waxa weeye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inuu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadate oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo onkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka beediidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegno waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhina halkan waa kaa kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorasho aan gulayna waa gaadhaynaa. Dee doodan aan turji annagu intaasaanu meesha la nimi. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID waddadii aanu qaadnay aanu anoos garan, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay, cidina iskumay taalsanaysa. Haddii waddada xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyada afgaran waaye, haddaba dee xisbiyadaha la furo ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka amadeed ma geyn karo, waana tan kuwada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaan wada fadhina ila shalay waa adiga cadgalaa khaandhale weeye anoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan kusoo dhaweynaye, dee dulqaadka dhan kala eeg. Marka sharciga waynu ku dadaalaynaa, waxaa dee dulqaadkuna waa kaanu kula joogno.